Weli waxaad si toosa u daawanaysaan wararka warbaahinta SBC. Iminkase xaflad lagu soo dhaweynayay mataaneynta magaalooyinka Gaalkacyo iyo magaalada Tongshine Twins ee dalka Shiinaha ayaa ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Cabdulqaadir Yaasiin Washington ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Xafladani oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay mataaneynta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Togshin oo ku taala dalka Jaynaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa, agaasimayaal ka socday wasaaradda ganacsiga Puntland, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyood. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray duqa degmada Gaalkacyo, Saahid Maxamuud Cali, isagoona ka hadlay heshiiskaasi horumarineed ayaa sharaxay faa'iidada ay u leedahay bulshada reer Gaalkacyood mataaneynta labada magaalo.
Haddaan wax yar dul maro waxyaalaha faa'iidooyinka ay noo leedahay ka Gaalkacyo ahaan iyo degmo ahaan, Tongxiong waa magaalo aada u weyn, waxaa ku nool 1 milyan dad ah. Waa magaalo ku horumaray infrastructure iyo IT technology. Waxyaalaha aan ka faa'iidi karno waxaa ka mid ah cultural exchange ama dhaqanka iyo inaan wax kala culture kala duwanso. Waxaan ka faa'iidi karnaa in aan naga caawiyaan infrastructure-ka oo aan aada ugu bahay qabno haddaanu nahay degmada Gaalkacyo, inaan ka faa'iidno horumar iyo tababare ay noo tababaraan shaqaalaha degmada, in aan kala gedisanno dhaqanada kala duwan ee dhaqanka Soomaaliya iyo dhaqanka Chineeska iyo gobolkooda dhaqanada ka jira iyo gobolkeena Mudug dhaqanada ka jira.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku kalifay mataaneynta labada magaalo, isagoona maamulka degmada Gaalkacyo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan heshiisyadaasi, islamarkaasina ay soo dhoweeyaan wafdi ka socda magaalada Togshan oo soo gaari doona magaalada Gaalkacyo.
Magaaladan Tongxiong la yidhahdaan tagnay, si fiican baana lakugu soo dhaweeyey. Waxaa noo suurta gashay arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay mataaneynta magaaladan. Xaflad fiican sidaan oo kale aanu qabanay runtii. Video ay noo soo diri doonaan baa jira runtii, picture-ada qaarkoodna waad aragteen. Su-aashu waxay tahay marka, maxay tahay mataaneyntan? Maxaa laga faa'iidaya markay horta mataaneyntan noqoto? Labadii magaalo oo u horeysay oo adduunka la mataaneeyo waxay ahaayeen laba magaalo, midna Maraykan ku taallo, midna Spain ku taallo. Toledo, Ohio iyo Toledo, Spain la yidhahda u horreeyey. Waxyaalaha laga faa'iido waxay ku xiran tahay labada qaybood haba sida ay u dhaqaajiyaan faa'iida ay dhinaca kale ka rajaynayaan. Dhinaca dhaqaalaha waxaa dhici kartaan maalgashi inay sameeyaan oo wixii inaguna aan danaynanay iyagana dan ugu jiraan bay markasta noqon doontaa waxaa la yidhaha mutual interest oo labada qayboodba ay dan ugu jirto. Dhinaca technology-ga, education-ka, sportiga, I hope arrinta sportiga oo mudanuu sheegayey inay wax nagala qabtaan oo garoomo waaweyn noo dhisaan. Soomaaliya ayagaa u dhisay saan u malaynayo, garoonka weynaayo, stadiumka weyn Soomaaliya ayagaa u dhisay sidaan maqlay. Waxay kaloo nagala qayb qaadanta dhinaca government-ga, naga caawin karaan sewer system-ka, naga caawin karaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo munaasabadda ka hadlay ayaa bulshada reer Gaalkacyood kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan heshiisyadaasi.
Dadnimada dadka reer Gaalkacyood aynu ognahay inay yihiin dad karti leh, dadnimo leh, iyo farsamada ay haystaan dadka reer Jeena magaalada ku nool haddii la mideeyo oo aynu isdhaafsanno, wax weyn baa labadeennaba inuu ka suuragelaya. Waa run oo waa dhaqan ka jira dunida dhan in laba magaalo la mideeyo, ay iska beddeshaaniin waxyaabo badan, dhaqan ha ahaato, skill transfer ha ahaato, in xirfadaha la kala weydaarsado, dhisma ha ahaato, waxa weeyaan dhaqaale ha ahaato, isdhexgal iyo xiriir wanaagsan ha ahaato, wax badan oo wanaaga oo dunida nacfi u leh in la kala beddesho, labada magaalo ay kala beddeshaan.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Mudug oo munaasabadda soo xiray ayaa soo dhoweeyey dhankiisa mataaneynta labada magaalo.
Tongxiong oo China ah iyo Gaalkacyo waa dareemi kartaanoo waa laba qaaradood oo aad u kala fog, environment ahaan iyo juqraafi ahaanba kala duwan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan aad u kala fog. Haddana dantu waa isku tolona. Waxaa loo baahan yahay in sideeda inta lagu qaato dhaqan ahaan la soo dhoweeyo. Isbeddelka xukuumadda Tayeyn iyo Tiigsi Waxaad moodaa magaalada Gaalkacyo inay nasiib u yeelatay dal guda iyo dibadba inay dareentay. Waxaan filayaa maayarkeennu inuu fududayn doono facilitieska ah iyo wasiirka ganacsiguba, hadday ganacsi ahaan lahayd iyo hadday dalxiis ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo hadday tourist ahaan lahaydba.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.